Cawlow, dadka waddankii ku sugan, ilmaha waddankan ku barbaaray waxyaabo badan bay ka aaminsan yihiin. Ilmaha waddankan ku barbaaray iyo ilmaha waddankeena ku barbaaray maxay ku kala duwan yihiin?
Wallahi wax badan ay ku kala duwan yihiin. Ilmaha waddankan ku barbaaray waxa waaye dhaqankii Soomaaliga ma haystaan, ehelnimadii waxay tahay ma garanayo. Haddaa dhahay eedadaan lacag u diraa, maxay ugu diraysaa ku leeyihiin, soo ma garan. Laakiin ilmaha waddanka joogo dad waxa waaye ehelnimadii iyo wixii laysku yahay garanayo waaye, wixii dad dhaqanka haysta waaye, dad aabinimadii hooyanimadii garanayo waaye. Ya marka isbeddel weyn aa dhinacaas kaga dhexeeyo.
Cawlow, carruuraha xaggan isugu yimaadaa, maxaad bartaan markaa barnaamijyada noocan aa qabataan?
Wallahi ciyaalka waxaan barnaa in maaragtay aan ciidda waxay tahay aan barno. Waxaan xasuustaa hadda sanadka shanaad aan wadno waayo, ciyaalkayga ciidda ma aysan aqoonin markay aad u yaryaraayeen. Ramadaankay garanayeen, Ramadaanka xataa ciidda u arki jireen, soo ma garan. Laakiin iskuulaadkii marka aragtid Christmas iyo way yaqaanaan Easterka iyo waxa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan ayaa lagu qabtay kulan ciideed ay isugu yimaadeen muslimiinta ku dhaqan xaafadda North Melbourne ee magaalada Melbourne ee gobolka Victoria. Xaggan waxaa isugu yimid dadweynaha muslimiinta ee ku dhaqan guud ahaan magaalada Melbourne. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey Maxamed Saalax oo ah guddoomiyaha xaafadda North Melbourne ee magaalada tan Melbourne. Maxamed iyo Amaal waxaan wax ka weydiin doonaa barnaamijkan sidaa u dhacay iyo waxyaabaha ay gogol leeyihiin inay qabtaan barnaamijyada caynkana. Maxamed Saalax, soo dhawow walaal.
Waa dhowahay, waana mahadsan tahay Axmed walaal inaa halkaa nagala soo qayb gashay. Runtii waxaan ka leenahay inaan ciyaalka ka farxino, ciyaalka inaan ka farxino, hooyooyinka inaan ka farxino, muslimiinta inaan ka farxino. Maalinta ciidda ah, sida la wada ogyahay, waa maalin farxad leh. Marka waxaan rabnay dhammaanteen ummadda halkan muslimiinta degan ee magaalada Melbourne, khaasatan xaafadda North Melbourne iyo nawaaxigeeda dhan, xaafadaha ku dhow, xaafado fogaa looga imaaday oo ay ka mid yihiin St Albans, Werribee, xaafado fog runtii looga imaaday. Marka runtii dadka inaan ka farxino ee waqti fiican qaataan oo ay farxadda ciidda u dabaaldegaan. Marka waa arki kartaa rides badan ayaa meesha keenay ciyaalka, waa arki kartaa farxadda ka muuqato. Waxaan kaloo ku dhiirigelinaa in ay maaragtay ciidda bartaan waxay tahay, islaamnimada waxay tahay, dhaqanka wanaagsan inaan mataqaanaa annaka waalidkan ka dhaxalnay, ayagana inay insha Allah naga dhaxlaan oo ay arkaan farxadda ciidda insha Allah.
Sidoo kale waxaa nagala joogtaa Amaal oo ka mid ah waalidiinta carruurteeda ee xaggan keentay. Amaal, ka warran bal barnaamijkan iyo barnaamijyada la midka ah, maxay ka beddelaan carruurta?
Maasha Allah walaal, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan waa barnaamij aad u weyn, maasha Allah. Waa sanadkii saddexaad aan umaleyna oo aanan la ku kulanno halkan Cawil noo qaban qaabiyo. Aad baa ugu faraxsannahay. Ilmaha sanad kasta wayna weydiiyaan barnaamijkii ma soo socdaa, ciyaalkii ku wada kulmaan, familadii ku wada kulmaan. Marka waqti badan baa isla qaadanaa, diintooda iyo dhaqankoodii iyagoo haysta oo meesha dadkoodiina ku arkaya. Aad baa ugu faraxsannahay marka barnaamij.
Ilmaha maxaa iska bedelay waayadii barnaamijyadan la qaban jiray iyo iminkoo barnaamijyadan la qabto?
Wallaahi waxaa iska bedelay waan dhihi karaa ciiddii iyo qiimaheediiba hadda garanayaan, dadkiibay dhexgalayaan, bay-addii bay dhexgalayaan, oo yani wax ay balangareynayaan inay mar kaste soo socdaan oo weydiinayaan ma arki doonaa dadkii next year. Marka waa maasha Allah, aad bay ugu faraxsannahay. Waxa waaye waa waxa dhaqankiina waa haysanayaan oo salaadii baa la aadayaa, cunadii cuno waxaa la cunayaa dee cuno Soomaali, dadkii iyo xataa xiriirkoodii iyo familadiiba meesha isku arkayaan oo waa dadkiibay ku dhex jiraan. Marka aad bay yacni ugu fiican tahay oo ciiddiina muhiimadeeda iyo waddamadan aad bay u adag tahay in ciiddii yacni muhiimadeeda ay gartaan. Xaflado kale oo samaystaan waddankaa jira, marka ciiddii muhiimadeedii ma garanayaan hadda. Laakiin haddii sii wada programkan oo laiskugu imaado, muhiimadeedii bay garanayaan.
Cawlow, carruuraha xaggan isugu yimaadaa, maxaad bartaan markaa barnaamijyada noocan aa qabataan?
Wallahi ciyaalka waxaan barnaa in maaragtay aan ciidda waxay tahay aan barno. Waxaan xasuustaa hadda sanadka shanaad aan wadno waayo, ciyaalkayga ciidda ma aysan aqoonin markay aad u yaryaraayeen. Ramadaankay garanayeen, Ramadaanka xataa ciidda u arki jireen, soo ma garan. Laakiin iskuulaadkii marka aragtid Christmas iyo way yaqaanaan Easterka iyo waxa, soo ma garan. Marka annagana waddankaana ku noolnahay, Soomaalidana waxay ku mamaadaa dad kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku qaadaan. Marka haddaan ciyaalkeen annaga programmo aan u samaysanin oo aan maaragtay ciidda waxay tahay aan barin, farxadda ehelkooda, dadka kaloo muslimiinta ah, programkan annagaa soo qaban qaabinay. Programmada qaarkood dadka qaarkood koraa looga keenaa, dad kalaa maamusho, laakiin kan program annaka muslimiin ahaan, Soomaali ahaan aan maamulno waayo, laakiin bulshada muslimiinta dhan u furan. Marka ciyaalkeena marka waxyaabo badan ayay ka faa'iidayaan runtii. Hadda sidii Amaal sheegaysay, ciyaalku way weydaan, waxay dhahaan: "Abti, goormaa mataqaanaa ciidda qabanaynaa?" Markasta way xasuustaan, goorma soo socotaa marka.
Barnaamijyada caynkan ayaa naga caawiya, Cawlow?
Wallahi barnaamijkan inta badan waxaa naga caawiso degmada hoose iyo dowladda Dowlad goboleedka Victoria ayaa naga caawiya, haa.
Marka barnaamijyada caynkaana qabanaysaan, waqti intee dhan bay nagu qaadataa inaad diyaarisaan?
Wallaahi waxay qaadataa, hadda programkan oo kale, applicationada waxaan bilow inaan xareyno bishii sanadka la soo dhaafa October, soo ma garan? Marka haddana waa bisha afraada lagu jira, Abril. Marka waa almost 7 bilood ka hor meelahaas camal. Marka waqtigay qaadataa. Waxaa kaloo naga caawiya volunteer badan. Haddaan volunteer la helin oo iska mataqaanaa wax u qabsan ugu caawinayo, mararka qaarkood waxaan ku shaqaynaa annagoo volunteer ah, soo ama dadka intooda badan. Marka waqti badan in volunteerka naga caawiyaan, dadka inay mataqaanaa ka soo qayb qaataan oo ay ayagana ay ka imaadaan. Marka waxyaaba caawimaad badan inaan meelo badan ka helno waayo, soo ma garan?
Bal barnaamijyada caynkan oo kale ah markii la qabanayo waddanka Australia, wax caqabadaha ma kala kulantaan mise waa caadi in barnaamijyada caynkan la qabto?
May, wallah, wax caqabada kalama kulno. Haddaa annaka aan sida aan rabno u qabanno oo aan dhahno ciideena rabna inuu dabaaldegno, waa inala ku support garaynaya. Caqabad marna kalama kulno.
Wax su'aalaha ma nagala weydiiyaa barnaamijkan caynka u qabanaysaan iyo qaabka u maamuli doontaan iyo waxyaabaha?
Waxyaabaha ugu muhiimsan adiga multicultural inuu noqdaa, in maaragtay dadna aan laga ceyrin, qof kasta inaan soo dhaweynaa, soo welcome garaysnaa, waxyaabahaas waa. Marka taas annaga waa sameynaa, qof kasta waa soo dhaweynaa, laakiin programka annagaa wadno, sida aan rabnaa annaga u maamulnaa, u wadnaana.
Cawilow, dadka waddankii ku sugan, ilmaha waddankan ku barbaaray waxyaabo badan bay ka aaminsan yihiin. Ilmaha waddankan ku barbaaray iyo ilmaha waddankeena ku barbaaray maxay ku kala duwan yihiin?
Wallahi wax badan ay ku kala duwan yihiin. Ilmaha waddankan ku barbaaray waxa waaye dhaqankii Soomaaliga ma haystaan, ehelnimadii waxay tahay ma garanayo. Haddaa dhahay eedadaan lacag u diraa, maxay ugu diraysaa ku leeyihiin, soo ma garan? Laakiin ilmaha waddanka joogo dad waxa waaye ehelnimadii iyo wixii laysku yahay garanayo waaye, wixii dad dhaqanka haysto waaye, dad aabinimadii hooyanimadii garanayo waaye. Ya marka isbeddel weyn aa dhinacaas kaga dhexeeyo.
Amal, bal adiga dhankaaga ka warran, ilmaha waddankan ku barbaaray maxaa caqabadoo kala kulantaan?
Caqabadaha horta luuqadda ugu horeysa iyo isfahanka. Markii laga soo tago, bay'adda ku xiran tahay dadkaas, yani wadankii jooga, ciyaalka wadankii jooga bay'adda caawinaysa, bay'addii bay ku xiran yihiin, ayeeyo, adeer, abti. Laakiin halkaan ma arkaan intaasba. Goortay arkaan waa mar dhifa, ama ciidaha ama xaflada laiskugu imaado maana ma arkaan. Marka xataa bay'addii ku dhex jirkeedii, luuqadii, waxyaabo badan, fahankii, xataa markay xagga joogaan waxyaabo badan oo aad u baahnayn inaad fahansiisid oo diintii dhaqankaa jira halkan, laakiin inaad u fahansiisid ay tahay ama aad bartid.
Su'aalo badan oo markay ni weydiiyaan aad la yaabtaan ma jiraan?
Aad iyo aad.
Waaya, maxaa ka mid ah su'aalahaas?
Waxaa ka mid ah maxay ku kala duwan yihiin ciidda iyo Christmaska oo kale. Marka waa inaa u faahfaahaysaa oo tiraahdaa Christmaska annagu shuqul kuma lihin, dad muslimiinaan nahay, ciidaha annaga leenahay. Taasoo kale marka waa taasoo kale waa caqabad weeyaan. Waxa weeye ayagiyo yacni bay'addii baa ka badan ee dhex joogeen, marka ma fahmi karaan. Waxay ku leeyihin Easterka, hadda Easter baa soo socda next week, chocolateka noo soo gad baa lagu leeyahay halkaas. Laakiin kuwa jooga Easterba kama warhayaan, bay'addii baa caawisay. Marka bay'adda weeyaan.
Marka maxaad samaysaan si carruurta aad ugu ilaalisaan dhaqanka iyo diinta?
Walaa horta maasha Allah program kalaa jira. Okay, one second. Program kalaa jira hadda uu Cawil soo wado oo aad ugu faraxnay, maasha ciyaalka yararkaa Soomaali class loo bilaabay. Marka aad baan ugu soo dhaweynay, taasoo nagu faraxnay. Dugsiyaashoo kale in saanoo kale xaflado ama isku imaansho ay jiraan oo dadkii ay arkayaan oo luuqadii ay maqmaqlayaan, yani saasoo kale ay bay'addii ku dhex jiraan. Saasoo kale tanoo kale xafladanoo kale ha noqoto iskuulka af Soomaaliga u Cawil bilaabayo, waxyaabahaasoo kale aad bay uga caawinayaan.
Waxaad jeclaan lahaydeen inaad la wadaagtaan ama aad ka codsataan dadka madaxda ee jaaliyadaha Soomaalida ah ee programs gaar ah oo ma jeclaan lahaydeen nilii qabto oo carruurta waxyaabo badan ka caawinaya inaad ka codsataan ayaga?
Aad iyo aad. Xagga isboortka dhalinyarada horta aad bay ugu liidanaa. Hadday noqoto isku imaanshaha general ahaan, waxaan arkay communityyaasha kale badanaa masaajidka ku xiran yihiin. Sababta keenaysana waxa waaye programaha masaajidyaasha looga sameeyaa ama community ahaan bay programo u samaystaan. Marka communityga markasta waxaa fiican in isku imaado oo isla wada jiro, meel kasta isku arko yacni. Markaas waxay caawinaysaa in meel kasta ilmihi aad geen kartid oo yacni programo badanna ay yani kala kulmayaan meeshaas.
Aad baad mahadsantaa. Ugu dambeyn waxaan jeclahay su'aasha ugu dambaysa inaan Cawil weydiiyo. Cawilow, barnaamijyadan inaad sii wadaan oo dee sanadaha ku xiga aad qabataan, wax caqabadoo niga haysta ma jiraan?
May wala, wax caqabada naga haysta ma jirto. Waxay u baahan tahay keliya taageero bulshada iyo annagoo aan ka helna taageero xagga dowladda, insha Allah.
Bulshada Soomaalida ee gobolkan ku dhaqan maxaad ka codsan lahaydeen ama magaaladan ku dhaqan?
Wallahi waxaan ka codsan lahaa in programmada kale laga wada shaqeeyo, yacni meelo kale in lagu sameeyo, in ummadda markasta programmo noocan oo kale ah oo ciyaalka isku imaanayaan, farxad gelinayso, dhinaca diinta hadday noqoto, dhinaca hadday noqoto isboortiga, hadday noqoto dhinaca masaajidka iyo ku xirnaanta masaajidka. Marka programmada runtii aad ayaa loogu baahan yahay runtii.
Aad baan kugu mahad celinayaa, guddoomiye Maxamed Saalax. Aad baad mahadsantaa walaal.
Adaa mudan.
Aad baad mahadsantaa. Shaqooyinkana xaggaa laga sii wado, insha Allah.
Mahadsanid. Adigana
Aad baad mahadsantaa.
Kaale, ma imaanaysaa Zainab? Kaale. Haye. Horta magacaa? Cadnaan.
Aknan.
Aknaan, adigana?
Iqbal's brother, sister.
Haye, qur-aanka intee maraysaa?
She knows just two.
Juz 2. Adigana?
Just two.
Juz 2. Soo suuratu Naas. Adiga suuradda akhrinaynaa?
Iqra.
Iqra. Midaa sameynaynaa marka, hal suuradaa dooranaynaa. Aniga waxaa ka bilaabaya suuratu Naasa bilaabaya, waa igu xigsanee. Adiga subaca ma garanaysaa? Ya ayadaa qaadana qof kana igu xigo, adiga kugu imaanaya marka waa ku xigsanaya. Marka ayaddii way wareegsanaya, ma fahanteen? Ayo, anaa bilaabayo, waa igu xigtaa ya. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس.
ملك الناس، إله الناس.
من شر الوسواس الخناس.
الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
ما شاء الله، way cod fiicantii be, codkiina ما شاء الله waaye. جزاكم الله خير.